La odhan jiray Dakhare Saxaaq, tiimkii la shaqaynaya baan ahaa. Meeshan seefarka lagu sheegayo waxaan oo dhan waan garanaya. Anigu waxaan la qaylinayaa maaha khibradda meesha ka jirtay. Waxa doorashadu habeenba habeen ka dambaysa hadday sii raagto oo la tacsi baa lagu dhaxso, waan aqaanaa raggana waxay samaynayaan. Ma fahmi? Hoos ka sii sanaaduuqdii dalaq way soo gelayaan nimankaasuna. Hadhow waxay sheegaan cid ka murmaysaa ma jirto. Ilaa hadda iyagana war kama hayna ah ciddaasaa guulaysatay. Mar walbana waxay leeyihin cidda guulaysatay annagu waxaa lasoo qorayo waxba kama jiraan bay ku leeyihin. Ma fahamta? Markaa niyo malaa meeshan commissionka caadi u garan maysan, ragga garanayaan kolle way garanayaan. Meeshan khatar weyn baa ka jirta. Cidda la doonaa la odhanaya isagoo berigii hore Siraaye guulaystay baa Daahir Riyaale uu farsameeyey. Mar walba madaxweynaha meesha jooga awood buu ku leeyahy commissionka. Commissionkanna ninkan imika hadlaya aan anigu maalin walba haysto Muuse ka amar qaataa. Commissionkana marka hore waa la ogaa inay Muuse dee hoos tagaan. Caawa hadduu la soo hadlo idhaahdo sideeddaas sanduuq iyo intaas kalena ku dara, meeshana aniga magacayga ka yeedhiya, maxaa la odhanaya marka? Waa buur ha la galayo, hala balaqleeyo. Iminka meesha jooga anigu saacaddaa laga bilaabo Ismaaciil Yare meesha laga Ismaaciil Yare commissioner ha lagu soo, qof kale ha lagu soo budo. Ma aamina Ismaaciil Yare niyo 17kiina saasuu qusquslay, caawana saasuu leeyay, madaxuu hoos u dhigaya. Ninkii Kulmiyaa hadlay, muxuu hadli waaya isagu? Ninkan Kulmiyana waa inadeerkii, waa rag tola. Kan iminka Kulmiye loo soo diro waa reer Samatar, Ismaaciil Yare waa reer Samatar. Sidee laba ninoo reer Samatar ah commissionka annaga inugu matelaan oo madaxweynihiina halkan uu joogo oo uu leeyahay Maxamed Axmed Siilaanyo 2 cisho kadib baa la aasaya? Maxaa Siilaanyo mar hore loo aasi waayey? Maxaa meydka loo haysta? Talaagad baa la geliya lagu leeyahy. War waxa weeye, dhegeysta dadkiinan iyo daacadnimadoo ka badatay. Maya, adigu mawlid qaad u hadlaysaa caynka daacadnimada noocan adan waa lasku dhacaa, waa laisku dhacaya. Iyo codkaaga ilaashade, codkaaga ilaashaniyo. Dabaaldeg baa la gelaya. Dabaaldega horta ha gelina commissionka, waxaan ha ku yeedhiyaan, hay afkooda aad ka haysta. Iminka hadday wax kala soo saaraan maxaynu odhanaa? Codkii oo dhan baa lasii hayaa. War wax walba iyadoo lasii hayo ayaan mar hadduu commissionku aanu hadal wax officially ma jirta niyo, waana official niyo. Mar haddii maca codkaad haysato in adigu badisay ood cod weliba badan ku badisay, macnaha meesha isdhegashadu ka jirta waxa weeye Kulmiye cod badan baan ka horeynaa oo kayrulxada ayaan ka horeynaa, markaa innagaa helnay. Commissionkana saasay odhanayaan. Maaha saas maaha. Sideed sanduuq baa galbeed laga keeno oo iminka la geliyey commissionka oo lagu qasbo, la yidhi inamadaa soo daahay oo magaranaysaa codka Hargeysana da weli tirintiisi baa socota. Kuwa galbeedka haddii la keeno iminka, kuwa galbeedka haddii la keeno lagama hadli karo de, weli waa Hargeysa dee. Galbeedkan dee Gabiila iyo meeshan iyo Carrayaamba iyo Caabudle iyo meeshan waa galbeed dee, lama odhan karo waa la joojinaya, waayo dee tirintoodii baa socota dee. Waxa la leeyahay kuwana ku dara. Inamada yare lagu leeyahay jaamacadda lagu sheegayo reer baa lagu soo wada qoray. Anigu waan aqaanaa meesha reer baa lagu qoraa, waxan reer reer baa lagu qoray, reer hebel, reer hebel, reer hebel, saasay ku joogaan meesha. Jaamacadda Hargeysa laga soo xulaa. Annaga berigaa jaamacadda Hargeysa lanaga soo xulay, ma garat? Waa ardaydaas, ma garanaysaa, la qorayaa, kadib internship baa la siinaya, ma garanaysaa, training baa la siinaya, kadibna caadi shaqaale commissionkaa bay noqonayaan oo task force. Nimankan meesha taagan oo dhan waa nimanka jaamacadda laga soo qoray. Iminka commissioneerkan dadka daba taagan waa dadka shaqada qabta ee seefarka iyo waxaas weyn. Kan guddoomiyaha marka laga ima waxaan oo dhanna waa dhalinyartana, dhalinyartan meesha ku jirtana hal nin baan anugu ka gartay, inta kale waa reer gaara. Ka magaranaysa xisbiga Wadani Kulmiya soo dirsaday waa reer Ismaaciil Yare, inkastoo de xisbigaa uu yahay haddana waa reer. Saddexdii kale hadlayna waa reer. Kaa yaree Naasir baan ka garanay, aan ka garanay, ma garanaysaa, Naasir Cali Kabare oo isaguna hadlay, ma fahanta? Isagana haddii la doono xantaa laga qaranaya oo waraaqa laysu diraya, ma garata? Commissionka ma taqaanaa, waraaqa laysu diraa, seefarkaa la khalkhaliyaa, wax badan baa laga soo saaraa, hadhow indhaha lagu saabinaya. Adigoo dabaaldegoo dabaaldegii dhammaystay oo Cerro gurigiisii la tegayoo la hambaliyeeyey ayaa haddana si ismaata oo maskaxa loo ciyaaraya, ma fahanta? Xisbiga la doono la ridaya. Marka niyow meeshan waxa weye wuxuu way dheeraadeen, dadkiina waa daaleen xaqiiqatan, ma fahanteen? Dadkiina waa daaleen. Marka waxaan anigu idiin sheegaya $3 igu caawiya. Gabadhan maxay ahayd? Warniyo gabadha in la caawiyo $3 igu caawiya, $3 maxay ku tarayaan marka?
$3 maxay ku tarayaan? Bal soo qabso meesha, soo qabso. Innaa lilaahi wa innaa. $3 maxaad ku qabanaysaa markaa? Bal ii sheeg. Mar kastaba sidaasay bay u dawoorsataa. Oo naagtan ma naag dawoorsi ku caan baxday baa markaa? Okay, war naga daay, naga daay. Okay, marka waxa weeye barnaamijka waa iska soo gebagabeyneynaa. Niyow, taa ururada Hilaac waa lagu soo daraa meesha, Hilaac waa lagu soo daraa. Nimankaas Sabaroon in badan bay Somaliland u dulqaateen, waa lagu soo daraa meesha. Hilaac ma hari karto, Kaah meesha laga saaro. Reer baa saddex xisbi yeelanaya, caqli maha waxaas. Oo shame, shame on you, xishooda. Heestii qaranka qaranka noo geeya bay leeyihin dadku. Ya heestii qaranka qaranka noo geeya. Habeenkaadiya. Ikaadiya. Arnihi waaba yaabadee. Bal ikaadiya, ikaadiya, ikaadiya. Halkan gala, xaggan gala. Arniyo bal ikaadiya, intaasan geenaya. Waa yahay, waa yahay, waa yahay. Bal ikaadiya heestaasaan.